Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa daafuray imtixaanka rogaal celiska ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona deegaanada Hirshabeelle ay imtixaanka sanaduseedka ee dugsiga sare ay u fariisanayaan ku dhowaad 1900 oo arday, sida ay sheegeen saraakiisha imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka, isagoona guul u rajeeyay ardayda.
Maadaama gobolkan uu yahay gobolka labaad ee soo labeeya gobolka Banaadir tirada ardayda uu yahay, sidaas ayaan anaguna awoodda u saarnay ama anigu u imiday oo wasiirku ii soo diray oo uu yidhi maadaama uu yahay gobolka labaad, sidaas ayaan anugu imiday. Saas aawadeed Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in ay dadaalaan oy dadaal muujiyaan. Waxaa kale oo aan Alla uga baryaynaa inay noqdaan ardayda ugu badan ee ka hesha scholarshipkana inay ka mid noqdaan haddii Ilahay yidhaahdo, si ay sida ay tirada, maadaama ay tirada u badan yihiin, dadaalkooguna inuu fiicnaadaan Ilahay ka rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan ardayda ugu fiican ay noqdaan. Waayo annagu wasaaraddayada iyo wasaaradaha maamul goboleedyadaba mar walba waxay ku dadaalaan inay ardayda ugu sarraysa un wax siiyaan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guul u rajeeyay ardayda u fariisanaysa imtixaanka dugsiga sare ee dalka, waxaana dhanka kale uu wasaaradda waxbarashada kaga mahadceliyey qaladaadka imtixaanka ka dhacay ee dib loo saxay.
Run ahaantii aaday farxad noogu tahay maanta inaan daahfurno imtixaankii shahaadiga ahay oo 2018. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasiirka noo yimid iyo wasaaradda waxbarashada, runtii dadaalka ay muujiyeen inay wixii dhacayna la daboolo, xal wanaagsan oo ardada dan u ah. Mar walba saldhig wuxuu ahaa in ardada loo daneeyo, inaysan ardada sanadkii ka harin, waxbarashadoodii ay u socoto, scholarshipyadii ay ka faa'iidaystaan, jaamacadihii ay la kulmaan. Runtii culays badan waa jiray, laakiin culayskaas sida dhabarka loogu dhigay aadaan ugu faraxsannahay wasiir. Qaladaadkii jiray sida loo saxana aadaan raalli uga nahay. Ilaahay unbaan qaldamin. Awaamirtii farsamo oo lagu xaqiijinayay imtixaankaas inuu noqdo imtixaan si wanaagsan u dhaca. Waxaan aad ugu faraxsannahay in muxuu ahay arday 2000 ku sii dhow, 1940 soo mahayn intii warbixintan lagu siiyey guud ahaan Hirshabeelle inay u fadhiso. Aadaan ugu faraxsannahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo runtii ardada ugu fara badan Hirshabeelle ay imtixaanka u fadhiisanayso. Runtiina muxuu ahay ay muujiyeen bahdeeda waxbarashadu dadaalka ay muujiyeen. Si gaara waxaan aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo waalidiinta runtii u soo dhabar adeegay, qaar ayagoo dhaqaalahoodu xun yahay, qaar ayagoo nolosha la tacaalayo, inay ardadoodii waxbarashadoodii ku dadaaleen, maantana mirahoodii wax yar ay uga dhiman yihiin. Si gaara waxaan rabaa inaan farta ugu fiiqo sida hadda warbixintana lagu siiyey saamiga gabdhuhu ay muxuu ahay ka yihiin ardada imtixaanka u fadhiisanaysa, oo hadda gobolka Hiiraan warbixinta haddana la siiyey 500 oo gabdhood ay u fadhiisanayso. Runtii waxay muujinaysaa dadaalka waalidiintu ay ugu jiraan inay gabdhuhu wax bartaan. Arrintaas waa muhiim, bulshadu haweenkay ka soo dhisantaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.